Fahad Yaasiin waxaas uu sheegay cid ku qancaysana ma jirta. Waxay hay-adda NISA hore u sheegi jirtayoo waxaa dilay Shabaabaa dilay iyo xaggaa la gey iyo Jilibaa la gey iyo wuxuu sheegi jiray, waayo taas cid dhegaysanaysa ma jirta. Lillahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, dhammaan dhallinyarada, nabadoonnada iyo salaadiinta beelweynta Makaahil Cumar, waa ku mahadsantihiin qabanqaabada iyo abaabulka shirkan qiimaha iyo qaayaha badan lagu garab istaagaya ama cadaalad loogu raadinaya marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo aan ku waynay 6dii sano, 5tii sano ee qalalaasaha iyo dhibaatada aheyd ee lasoo maray, waddanka soo maray. Aadaad ugu mahadsan tihiin. Sida xaqiiqda ah, 5tii sano ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka loo bixiyey milkiilaha dowladda ee Fahad Yaasiin, waqtigoodii waxay noo ahayd annaga beesha Makaahiil Cumar ee beesha Gaaljecel maalin waqti oo murugo iyo mugdi iyo dhibaato aad u fara badan aan soo marnay. Waa waqtigii aan ku waynay saraakiishii ugu faraha badneed, generaaladii, dadkeennii micnaha lahaay. Waxaan ku waynay sargaalad aad u qiimo badneed oo ilaa iyo hadda geeri iyo nolol aan ku la'nahay. Waxaan ku waynay xildhibaanad Aamino oo aan ogeen inay ahayd xildhibaanad aad u qiimo badan, aqoon-yahanad ah, u dooda dadka masaakiinta ee tabaalaysan, xuquuqul insaanka inta badan ka shaqayn jirtay. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale oo qoladii 5ta sano ummadda baabi'inaysay meesha ka saaray. Waxaana yimid raggii u ololeyn jiray cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamino, oo aan ognahay inay aad iyo aad ugu dadaali jireen sidii muxuu ahay uu usoo ifbixi lahaay ama bannaanka loo soo dhigi lahaay xogaha ku saabsan labadaas sargaaladda iyo xildhibaanadda. Waxaan marka ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda NISA Xildhibaan Mahad Salaad iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka, siday hore noogu ballan qaadeen ayagoon xil haynin inay cadaalad u raadin doonaan sargaalad Ikraan Tahliil, ayagoo cadaalad u raadintii ku jira oo ay ka mid ahayd xildhibaanad Aamina dadka cadaalad u raadinaya ee la taagan bannaanka la taagan ee qadiyadda Ikraan Tahliil, in ayadii ay ku baxday isla sidii ay muxuu ahaay Ikraan Tahliil ku baxday oo aan ku waynay ayaan ayadana ku waynay. Xildhibaanad Aamina waxaan ku qanacnay meydkeedaan helnay, waana duuganay, waa ku qanacnay. Laakiin sargaalad Ikraan Tahliil ilaa iyo hadda raq iyo ruux yani ma hayno. Waxaan marka codsanaynaa, kiiskaas in badanaa la marin habaabiyey. Waxaan maqlaynay agaasimihii hore Fahad Yaasiin oo aan eedaysana ku ahaa inuu dilkaas iyo dhibaatadaas asiga ka dambeeyey, in maanta marin habaabin kala iyo inuu arrintii muxuu ahay weji kale u yeelo, u bedelo wejigii oo dhan oo dad kale muxuu ahay afka noo saaro inuu bilaabay. Wax soconayana ma aha, wax caqliga galayana ma ahan. Hadday arrintaas jirta oo dadka uu ku eedaynaya saxay tahay, xilliguu asiga joogay awoodda uu lahaay uu isqarin jiray, markaasaa la rabay in muxuu ahaa inuu ka hadlo uu sheegay haddayba sax tahay wuxuu sheegaya. Mideeda kale.
Weli wuxuusan qirsaneen inay muxuu ahay sargaalad Ikraan inayba ka tirsaneed hay-adda NISA, inay ka tirsaneed oo inkirayba. Waa marin habaabinta muxuu ahay aan la yaabanahay. Sargaaladay ahayd, waxaan ognahay inay muxuu ahay hay-adda NISA ay Ingiriiska u dirsatay oo shaqo loo diray oo waxbarasho muxuu ahay loo diray. Yacni gabadha sidaas ahayd ee aan ognahay inay sidaas u shaqaynaysay, in maanta nin weyn oo hadduu Alla ka cabsanayo dhibaatadaas maba geysateene inuu yidhaahdo xafiisay shaqa u doonanaysay iyo muxuu ahay shaqaba ma haynin, inuu yidhahdo muxuu ahay waa nasiib darra. Yani mana arrintaasna muxuu ahay mid ka haraysa oo ama muxuu ahay uu ku baxsanayo ma ahan. Sargaaladay ahayd, waa shaqaynaysay hay-adda NISA xubnaheeda ugu culculuso muxuu ahay ugu awoodda badan ay ku jirtay oo shaqooyinka muhiimka ahaaye. Marka Fahad Yaasiin waxaas uu sheegay cid ku qancaysana ma jirta. Waxay hay-adda NISA horey u sheegi jirtayoo waxaa dilay Shabaabaa dilay iyo xaggaa la geey iyo jilibaa la geey iyo wuxuu sheegi jiray, waayo taas cid dhegaysanaysa ma jirta. Soomaali weyni kuma qancaysa. Waxaan codsanaynaa marka in la sameeyo madaxweynaha iyo agaasimaha NISA, waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan guddi madax bannaan oo si hufan oo cadaalad ay ku jirta u raadiya ama u baadi gooba ama baaritaan ku sameeya kiiskii Ikraan Tahliil. Kiiskii Ikraan Tahliil markii baaritaan lagu bilaabo, waxaa soo gudagalaa oo ayadana muxuu ahaay bannaankii imaanaysa dilkii xildhibaaneed Aamine loo geystay, oo labadaas kiis oo isu eg oo aan muxuu ahay isku nuuca oo aan kala baxsaneen. Waxaan marka muxuu ahay annagoo beeshii Makaahiil, beesha Makaahiil Cumar ee Ikraan Tahliil ay ka dhalatay ee beelweynta Gaal Jecel annagoo ah, waxaan ka codsanaynaa labada mas-uul ee aan horey usoo sheegay, dadka la baaraya ee su-aalaha laga weydiinaya kiiska Ikraan Tahliil in lagu soo dara ex xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ex xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaan ognahay maalintuu hadlaayay inuu yidhi waa lee wacay xafiis xafiisyada ka mid ah leega wacay oo xafiisyada NISA, waxaa lii tusay kaamiradii lii furay, waxaan arkay baabuurkii qaaday, waxaan muxuu ahay aan ogahay ninkii iska lahay baabuurka. Yacni hadduuba og yahay oo la tusay baabuurkii oo baabuurka taargadiisa la garanayo oo ninkii iska lahay la yaqaana, ex xildhibaan xog badan oo og yahay Daahir Amiin Jeesow su-aalaha laga weydiiye, waxa laga weydiiyo waa shaksiga keliya ee gabadha muxuu ahay senator sargaalad Ikraan, waa shaksiga keliya ee siyaasadda ku matalay markaas ayada ah, waana shaksiga keliya oo familkan ka dhashay ee la tusay oo xafiisyada NISA tagay. Annaga ma tagin xafiisyada, ma tagin. Haddii xafiisyada xogna la wadaagi laheed, waxay nala wadaagtaan sheegi laheen. Asiga marka waa in la weydiiyaa. Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa guddiga madaxa bannaan ee baaritaanka samaynaya cidda ugu horeysa oo ay wax ka weydiinayaan ex xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in laga dhiga. Arrintaas ololaha markuu socday dad badanaa waxay tilmaamayeen qof kasta oo ka hadla kiiska Ikraan iyo kiiska xildhibaanad Aamina, cid kastaoo ka hadasha waxaa la dhihi jiray siyaasaday ka wadataa, kambaynay ka wataan. Maantay kala baxaysaa. Adinkii shalay muxuu ahay u doodayay oo shirkii weyninka badnaa hotel muxuu ahay Afriig lagu samaynay dadkii dhigay, maanta adinkoo awood muxuu ah adinkaa awood u leh oo Ilaahay awood idiin sii oo waddankii maanta xukuma, adinkaa laydinka rabaa cadaalad u raadintii. Maantay maalintiiniyay taagan tahay. Hadday maanta maalintiini noqon waysa, warkii tuhunka ahay ee nimankii idinka soo horjeedaya nabad in nolol ay sheegi jireen muxuu ahay lagu sifoobaa, inaad kamiiro dhalisaan oo arrintaas meel lagu hubsado oo labadaas kiis meel la saara macnaha aad u codsanayna hadduu Ilaah yidhaah. Annagana waxaa kaloon codsanaynaa Beeshii gabdhahaas ay ka dhasheen ee xildhibaanadii iyo sargaaladii aan nahaye, baaritaanka meel kasta oo maraayo iyo marxalad kasta in aan la soconno oon si hoose oo si dhow aan ula soconno aan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.